Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan warbaahinta Red Sea News iyo barnaamijkii Rasal Talk, kaasaynu barnaamijkan ku soo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin wafdi ballaaran oo dalka Jabuuti u diray magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale wafdi la sheegayo inay Soomaaliya u diyaarinaysa inay iyana u dirto dalka Maraykanka. Ictiraafka Somaliland halkuu maraya? Ku hadaaqista Banaadir waa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa shalay si weyn looga falcelinayay qalinjabintii jaamacadda oo uu hadalla deelqaafa halkaa ka yidhi, iyo amuuro kaloo raaci doonaba. Haddaba barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia, haddana khadka telefonka ku jira. Ibraahim, waxaan filaya inaad maqlayso ee ku soo dhowo barnaamijka Rasiraltok oonu kaaga waraysan doono qodobadaas iyo qaar kaleba.
Ciidow, waa dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo Red Sea News iyo dhammaan cid kasta oo warkeennu uu gaadho haddii Alla yidhaah.
Waata Ibrahim, aad iyo aad baad ugu baasantay waraysigaad maanta halkan nagu siinayso. Bal ugu horreyn aynu ku bilowno xagga ictiraafka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey caalamka si weyn looga hadlayey, taasoo shalay ugu dambeysay Fox News ay si qoto dheer uga hadashay arrimahaasi ictiraafka Somaliland. Halkee hadda ictiraafkaasi maraya, Ibrahim?
Siciidow, meel fiican bay marayaan. Maalin walbana dad cusub baa kusoo kordhaya kooxdii arrinta Somaliland riixaysay ee Maraykanka ahayd. Waagii baryaba shakhsiyaad cusub baa kusoo kordhaya oo magac kule dalka iyo xisbigan talada hayaba oo xilal soo qabtay. Marka arrintu maalin walba waxaad mooddaa inay sii kordhayso oo shaqa socoto, cid baa shaqaynaysa, laakiin dhinaceennii xaggii dowladdii ayaa gaabisa, dhinacii kalena way shaqaysanaya nimankii kalena.
Sidaad Ibraahim aynu ka wada aragno warbaahinta, waxaa jira shaqo culus oo hadda ka socota gobolkan, arrimahaasoo la xidhiidha xagga ictiraafka Somaliland, aynay ka mid tahay dalka Jabuuti oo wafdi ballaaran u diray Soomaaliya. Bal hadda arrimahaasi iyo wafdigaasi ay Jabuuti dirtay maxaa kaaga baxay?
Siciidow, dee nimankaasi iyagoo oo gar daran oo ayagu weerar ah oo mar walba iyagu inaga weerar nagu inaga gar daran, haddana ayagaad mooddaa mar walba inay naga dadaal badan yihiin. Sababtana garan maayo. Waxay labada ahayd ninka laga gar daran yahay ee gurigiisa lagu soo weeraray lagu damaacsan yahay inuu isagu dadaalkiisu badnaado, feejignaado oo uu ka dadaal badnaadaba ahayd, waayo isagaa laga gar daran yahay. Marka arrintaas way muuqataa. Dowladdeeniina wax sanqara iska daa iyo waxay qabato, iyadii baa kolle Banaadir nagu sheegaysa, kolle Jabuutina walaalaanne, kolle la Jigjiga Hargeysa la midooday. Hadda ma garatay, labada meelood dagaalku inaga socdaan waa Jigjiga iyo Jabuuti. Marka dee nimankaa kabanka loo garaacayo iyadoo midi boonaa lagu goynayo ayaa madax inoo ah. Marka dee Ilaahay baynu leenahay iyo dowladaha danaheedu ina soo galeen ee shaqaynaya, laakiin madax inoo shaqaynaysaa ee nooma muuqato.
Sidoo kale waxaa jira wafdi ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya u diraysa dalka Maraykanka. Ibraahim, wafdigani miyaa looga yeedhay dalka Maraykanka mise waa ololihii ay awalba ku jireen ay kaga soo horjeedeen ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaa ka wado?
Siciidow, dee horta markii ugu horreysay olole ay qaadan maaha. Dhowaan bay ahayd markii ay ula gashay kiniisadda fiqiyo ninkii Enow la yidhahyo, sawirradoodii dee waynu haynaa. Kiniisad bayntii qays soo madow ay ula gashay ololihii dhinaca inaga ahaa innaga. Maantana arrintu waxay maraysaa alamtira soo dhaaf, ma garata inay xuduudda dhaaftay arrinteeni baa la arkayaa. Ku dhowaad 40 qof, dhowr iyo 30 weyn ayay ku baxayaan baa layidhi. Kharashka isticmaalayaan qulaadi qeyr caqli baa. Innagana hal qof oo maalin ilaa madaxweyne hadday noqoto dareen xitaa muujiyey oo yidhi arrimaheenna Maraykanka aynu saboorno xitaa shacabkeenna ku yidhi ma jiro. Waa waxaad mooddaa inay ka cararayaan oo ka baqanayaan arrinta socotaba, ictiraafka wayna ka baqanayaan oo lagu qasbayo ayay u eeg tahay. Marka barnaamij xalay aan duubay baan lahaa, ictiraafkii baa la erinayo nimankii dowladdeennii oo markaasay kolla Turki u yaacayaan, kolla Masar, qaarna Masar u yaacayaan, qaarna Jabuuti, markaasaa ay soo horqabataynaysaa Taiwan, markaas xaggana ka soo celinaysaa Imaaraadkiyo. Waa nimanka hadda ictiraaf ka yaaqaya, maryahooda ka yaacaya. Gudaheennana qofka ka hadla daqiiqad bay ugu soo jawaabayaan shacibka. Bal adigu labadaas waafaji, waa laba arrin oo dee iswaafaqayn inay wixii loo kalana xiniyo u leeyihiin raganimo, halkaa dagaaladu inagaga socdaanna inay lugaha haystaan ka baqanayaanba.
Jabuuti lagu haystaan, Jigjigay haystaan, Xamar bay haystaan. Bal adigu fiirso, waana meeli dagaalku nagaga socday. Gudaheenna qofka muwaadinka ee yar dhaliilana way la dagaalamayaan oo deg deg bay ugu jawaabayaan oo waxaa ma garanaysaa way damqanayaan. Marka dee laba isle maaha. Ninkan imika wasiirka arrimaha dibadda inoo qaabilsan baa laygu yidhi shalay tole waxaa loo ballamiyey qolo Maraykanka ah oo saxaafadda ah, weliba la shaqaysa xisbigan ee Jamhuuriga ee dee la shaqaynaya imika innaga. Waxaa la intuu la ballamay ayuu haddana ka u jaray. Marka xitaa intay codka kor u qaadaan ma odhan karaan dadkooda rajo ma tusi karaan. Xitaa kuwa la dagaalamaya kelmad ay iskaga celinayaan ma odhan karaan. Yacni waa nimankaa liidaya ee liigaya ee cida ka baqanayaan iyo wax sababta inta baqaa inta la gelisay aan garanayn. Marka waa niman la blackmail gareeyey oo baqanaya oo aan hadli karin, mid weyn iyo mid sare iyo mid hoose toona. Innagana xiniyay noole ma garanaya markaa sababta, laakiin halkaa shaqo weyn ayaa ka socoto ballaaran. Kuwii maanta dadkooda kicin lahaa ee dhiirigelin lahaa ee ma garanaysaa u hambaliyo ilaa raggeena la shaqaynaya. Yacni waxaad arkaysaa nin ajinabi ah oo aan Somalilander ahayn oo caddaan ah oo siduu u dagaalamayo social media iyo Twitterka uga dagaalamayo aad arkayso iyo wuxuu qorayo, iyo kuwii lacagteena cunayey ee shaqadaynu noo hayay, shaqadaynu dooranay oo baadhi iskaga jiraya, sawirayo TikTok ka duduubaya dhan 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 oo kabana garaacanaya. Yacni waa laba cirkiya dhulka isu ah. Ninna wuu dagaalamaya, waa ka dhab dagaalku, ninna dee uu baadhi baaba ku jiraa, waxanbaba socdaba ma oga. Haddaba garatay. Waxaan xasuustaa oon maskaxdayda ka baxayn ninka la Fahad Yaasin baa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi waxaa ka Somaliland darsan buu yidhi dalka Imaaraadka. Hadalkaa iyo kaan ku lee waa isku mid. Cidda ka shaqaynaysa arrinteenna waa Imaaraadka iyo Taiwan oo labadaba ay la dagaalamayeen dowladda joogta. Hal siday shalay u baqanayeen markay mucaaradka ahaayeen lahaayeen annagu ma naga jawaabi karnaa, dowladdaanu nahay iyo ma wasiirkiisa daakhili u imoodaya, ayay maantana iyagoo xilkii ayay u baqanayaan. Marka ay shicib taageerayaashooda ama salaadiinta taageera iyo kuwa dowladdubana waa sidaa. Markay qarbitaar tagayaana kabahay la baxayaan, way baqanayaan. Marka gudaheena joogana xiniyay leeyihin. Marka anugu macnaha waa macnahan garan lahay.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalayta ahayd ka hadlay xafladdii qalinjabinta jaamacadda waxa uu ku sheegay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex guddoomiyaha Banaadir. Arrintaasi waxaa ka dhashay hadalhayn badan oo xagga baraha bulshada iyo warbaahinta kaleba ka socotay. Ibraahim, adigu arrintaas seed u aragtaa?
Dee keliguun maaha, anigu qof qof dhaamaba dee ma arag. Mid yidhaahdo wasiiro yidhaahda safiiradii dalka joogay oo uu khudbaday la yidhaha istaago kaca sidii ardayda. Mid yidhaahda cadaaladii ma taalo dhulkan oo haddana wasiirka cadaaladda ah oo shicibkiisii ka cabanaya iyo ciddii u dhiibatay xilkan. Mid maxay de caafimaadku wuxuu ku hadlaya wadigii ogaa. Mid waa kan le gobolka Banaadir nagu sheegaya. Dee mid dhaamid waa kii lahaa madaxtooyada ka lahaa baryaha ciidankeena lama soo eriyeen. Markii Gadar la tegeen lahaa waa iska caadi haddii maamul goboleed lagu sheegay. Dee anu qof qof dhaamaba ma arag. Madaxweynihii dalkaa ku leh berigii aanu yaryarayn ayuu ka sheekeynayaa iyo Jabuuti iyo inuu Maxamuud Xarbi taageeri jiray iyo waxaa maxaalad laga sheekeeyeen maraynaa. Waxaa midiyaha laysu soofaysanayaa oo madana dab inoogu jiray. Markaa meeshan Ilaahay baa wato ilaashanaya calankan tawxiid kale eh dowlad ma hayna naadir. Runtu waa taa.
Sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, warbaahinta sida gaarka u taageerta xukuumadda Somaliland waxay ilaa shalay xayeysiinayeen filim documentary oo Cabdirasaaq Tara kaga hadlayo wanaagga Somaliland. Ibraahim, adiga arrintaasay kula muuqataa?
Siciido, waxaan u arkaa dee inay dowladdeennaasi arrimihii ictiraafka iyo Somaliland lagaga hadlayay ee doorka iyagu ay qaadan lahaayeen inay ku dhici waayeen oo ay magaranaysa u daba fadhiisteen Cabdirasaaq Teera, oo cid dhaantaba Cabdirasaaq Teera aanay haynin ayaa noo muuqata. Documentariga Cabdirasaaq Teera maanta sameeyey ee wanaagga Somaliland ka sheekeynayana dee waxaa ka horreeyey kii Somaliland baa wax xasuuqday oo beena uu ka sameeyey. Ma laba Somaliland baa jirta? Somaliland miyaana mid un hayn? Labadiiba waynu haynaay. Cabdirasaaq Teerana waa kii uun documentarygana kaasaa ka horreeyey oo dee suuqa galay oo weliba uu ka soo horjee uu weliba dee been ka sheegayay oo maxay day dagaalkii ay ka hadashay iyo qiyaastii ay sheegtay Qaramada Midoobay mid ka duwan buu isagu sheego, been abuura, oo dadkii dagaalada ku dhimanayay ee labada dhanba ku dhimanayay buu dhinac qura soo sawiray oo uu ka dhigay in la xasuuqay. Xasuuquna dee waxa weeyaan marka dad shiciba dowladdoodu dee ay layso. Taasina dee may dhicina, dagaal ba la iskaga hor yimi foolka foola, ma garata? Innagu xasuuqanu tirsanaynay dee raggii nagaga dhintay ee SNM ee dagaalka ku jiray maynaan tirsanayn. Waxaanu tirsanaynaa kuwii lala baxay shacabka ahaa ee laysku xidhayay, loo dilayay Israa'iiliyiin, ee Burco ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, ee markii kuwii ka qaxay waddanka Xamar inta guryaha lagala baxay jasiire lagu leynayay. Taasina daanu xasuuq naqaana, taasina weligeed nagama dhicin. Qof isir loo dilay ma jirin oo Somaliland u dishay, laakiin qof Somaliland ka soo jeeda ama Isaaqa ayaa isirna loo dilay, isirna loo xidhay, dumar baa loo xidhay, haddii alla ku geeljiraa u xidhan, dad shacab oo imika la qabtay baa maxaabiista lagu darsaday. Kii wala imika deegaanka Habar Jeclada laga qabsadaaba maxaabiista dagaalka lagu darsadaa. Marka dee Cabdirasaaq Teere haddaan taadi usoo noqdo, waa Cabdirasaaq Teere uun. Dowladda Cabdirasaaq Teere mooye cid kala weydana dee inay cidla fadhido oo aanay hadli karin oo ay blackmail garaysan tahay ayaa kuu muuqda. Ninkaa de ay soo tababarteen qolooyinka kale ee innagaba aan ahayn ee nise soo tababaratay ayay naf moodeen oo maantana dowladdii ku matalaya. Marka dowladda Cabdirasaaq Teere uu wakiilka u yahay ee uu wuxoodii iib geynaya ama xayeysiinaya, dee qiimahay leedahay ka garan taasu intaasaa kaaga filanba. Cabdirasaaq baa ayaa u lixlaadiyey, ayaa u geesiya. Anu haddaan isaga ahaan lahaa kumaa soo noqday Somaliland, waxaan geli lahaa Tanganyika iyo Zanzibar, kumaa soo noqdeen. Laakiin dee shicib baan jirin oo xisaabtan baan jirin. Heerku gaadhay qof reer Somaliland oo gaadhay ma jiro.
Sidoo kale waxaynu warbaahinta ka arkaynay maayirka magaalada Hargeysa oo lagu macsuumay magaalada Jigjiga, islamarkaana labada magaalo ee Jigjiga iyo Hargeysa halkaa lagu mataaneeyey. Ibraahim, adiga arrintaasay kula muuqataa?
Siciidow, runtii ma jiro qof iga jecel inay Soomaaliya oo dhami is ixtiraamtay, walaalowdo, oo haddaanay waxba istarayn xitaa kala nabad gasho, haddii wax istaraysana dee ay istarto. Qof iga jecel ma jiro. Laakiin ma run baa walaalnimada iminka ay maayarka Hargeysa inoo sheegayaan iyo walaalnimada Cira uu Jabuuti inoogu sheegaya, ma run baa? Jawaabtu dee waa maya. Markaan xaqiiq ku wada hadlayno, walaalnimada xaggeenay taalla, xaggooda ma taalo. Xaggeenay taallaa, xaggooda ma taalo. Dagaalka inagaga socda bari meeshii lagu kariyey ee lagu go'aan gaadhay ee laga waday Jigjigahay, maamulkii waday weeyaan kan uu leeyahay waan walaalownay. Ilaa haddana muu joojin. Dagaalkii kale ee dacawlay isla maamulkan imika uu leeyahay walaalaanunay weeyaan ka waday. Maalintuu dagaalku dhacay, ninkii odayaasha ku yidhi ergada ah u tegay wax damba dhici maayaan, halkaa taga, ee intuu khiyaamiyey haddana dagaalka dambe soo qaaday, ee maca kuwii ergadaa kaxaystay ee bahdilayay, karbaashayey, ee shaabuga lala dhacayay, de waa isla kuwii. Iminkana ictiraafka iyo nidaamka aynu wadanin cidnaa waxba ku yeelayn. Kuwa la dagaalamaya kuwii ka yihin Etoobiyaan ahaan ula dagaalami maayaan, waxay ula dagaalamayaan qabyaalad. Shalayna dagaalka Laascanood qayb bay ka ahaayeen, af iyo adin iyo arrin iyo adduun bay kaga qayb galeen. Maantana halkii bay taagan yihiin. Inagana dad dhoohan bay noo haystaan oo dee dadka intii ugu ma garanaysaa ay wadan karayeen ayaa dayna hogaaminaysa oo aan odhan karin, runta u sheegi karin. Marde waa lanaga daaya, waxaana nagu wadaa nin qula odhan karaa ma jiro. Nin waliba wuu iska cararayaa, sawirkaa yaree lala gelayaa ayaabuu ka dhiganaya wax weyn. Ayagii baaba loo kala boobaya sawir lala galo. Dagaalkii nagu hayay oo ayaan darrayna haysasto, dadkii talin jiray ayaan geedkii talada joogin. Marka waxaan u arkaa in inagii iyadoo layna dilayo oo dagaal laynagula jiro, mid siyaasiya iyo mid gacan ka hadalaba, haddana in madaxa laynoo salaaxayo sida carruurta oo nacnac layna siinayo, inaguna aynu u ciyaarayno ayaan u arkaa. Shalayna waxaa layna lahaa ma maamuli kartaan, uga soo baxa dhulkooda. Innaga dhinaca jar baa inagu maamula dhulkeenna oo inagu laaya oo in cadaalad ku weyne oo in xaq ku weyne oo xuquuqdaynu lahayn ku weyne, inagoo heli karayna inaynu ka baxno Itoobiyada kale hoos galno. Maanta Hargeyso oo waxaan ku idhi haddii reer kaloo Somali, I mean Somaliland, Berbere iyo Hargeysa iyo Booramiyo intan, haddii reer kaloo Soomaalida kale iyo maanta warkaa deganaan lahaa, Soomaalida kale u gumaysan lahaa, Ayaa haddana inagoo mandaqada qaaligaa haysana iyo dekedaha iyo waxaa isku qoofalan ayaa la doonaya, ay doonayaan Jigjiga iyo Jabuuti inay noo taliyaan. Waxaanay ka arkeen dee kuwa inoo talinaya ka arkeen oon qab lahayn oo inta la gowraco haddana la casuumaya. Markaa dee waa nimankaa kabanka garaacanaya baxsanaya Hargeysa loo qaadayay, ayaguna iskala qaadaya waxaanay garanayn. Marka waa laga caqli bato maan aqaanaa. Runina ma taalo, xaqna ma yaalo, cadaaladna ma taalo, walaalimana ma taalo, been baa taala. Ninka intaa ka duwan hayaa dee bal aniga haysha waa igu qanciyo.
Horey waxaynu warbaahinta kala soconnay in madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dabcan madaxweynahan hadda joogay, madaxweyne Cagjar, ay intuba sheegeen in dagaalkii Dacawaley weerar lagaga soo qaaday dhinaca Somaliland. Bal Ibraahim, haddaynu dhinac iska dhigno arrimahan mataanaynta magaalooyinka, arrimahaasi hore labada dowladood ay ku kala cabanayeen ma laga heshiiyey?
Siciidow, waa xaqiiq. Madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda, ka xusi karo Lugbuur oo ka soo jeeda beesha Bahgeri iyo Khadar oo isaguna Maxamed Subeero reer Cabdille ah, labaduba waxay sheegeen xagga Somaliland laga soo weeraray. Weliba waxaa u dheerayd inay argagixisay lagu sheegeen Somaliland laga soo weeraray. Mustafa Cagsarna wuxuu sheegay in xagga Somaliland laga soo weeraray. Waa saddex madaxweyne. Dadka kale ee qorbajoogooda iyo waxgaradkooduna way ka sinaan arrintaa, argagixisay lagu sheegayn iyo Somaliland laga soo weeraray. Qaar baa lahaa youtuber raa Ibrahim Caydiid baa na soo weeraray, anigoo Australia jooga lahaa Ibrahim Caydiid baa Hargeysa jooga ayaa lacag ku bixiyey oo na soo weeraray. Arrimahaasi arrimo jira bay ahaayeen oo dee ay ku hadleen. Faysal Roble ninka la yidhaah oo maxayday ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo jinacsare ka soo jeeda, reer Jigjigan ahaan jira, wax kusoo koray halkaa, wuxuu sheegay in Jaamac Shabeel isaga u sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen meesha. Hadalkiisu duwanya waa haynaa. Sidoo kale Faysal Roble laftiisa wuxuu sheegay in dagaalka Dacawaley haddana uu siyaasadaysnaayo lagaga hortagayey maxay ictiraafka Somaliland. Labadii hadalba waynu haynaa. Arrimahaasoo dhami qaar fudud maaha, waa qaar culus oo halkii waa mililba korkii la dhayaya. Innaguna waxaynu daawanaynay in Jigjiga laynaga soo weeraray oo dagaalka Laascaanood Jigjiga uu ka soo bilaabmay oo laynoogu soo shiray oo arrinta iyo adduunka iyo cod iyo adinkaba ayagu ay qayb libax ka qaateen. Maantana meel lagu wada hadlay ma jirto, milil bay korkii dhayayaan. Markaa nimankan le waxbaanu midaynaynaa, ummaddana been bay u sheegayaan. Wuxuun baan anigu u arkaa kiiska yaalla maxayday Dacawaleeya yaalla Addis Ababa in dowladdeennu ay xuquuqdii dadkaa shacabka ah luminayso oo ayaga loo soo lagu yidhi laga soo hoos galay oo la leeyahay masaxa oo beentan iyo khiyaaligan iyo magaranaysa filmadan la iska qaadayo ku joojiya arrinta socota. Saas maanta anigu arkaa dad dowlad xaqii dadkeeda loo adeegsanaya iyaga oo inamo yaryar ku shaqaysanayaan ayun baan ugu arkaa, maadaama waxa aan ka hadlayo dhan mid qulaan laygu beenin karno aan wado hayaygoo duuban. Bal waxa kale ninka inoo sheegi karaa dee haynagu qaciyo miiska ha yimaado. Xaqa iyo dacwadda taalla Addis Ababa ayun baa la duudsiyayaa, dowladdeena duudsiyeysa Somaliland ee weliba iyadu dulmana ahayd ee lagu lahaa adaana soo weeraray, ee ay ahayd inay kula garnaqsato dee beenta laga sheegayo, iyadoo cidda wax weerartay shicibkeedii laysa ay tahay dowladdeena Cagjar. Marka waa ayaan daro xaqii masaakiinta halkaa lagu xasuuqay in dowladdeenni haddana ay aasto xaqoodii.
Ugu dambayntii Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa qaar ka mida culimada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ay dhibaato iyo colaad u muujiyeen qoomiyadda Oromada. Ibraahim, waxaa jira ajaanib kale oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba Somalilandba. Maxay Oromadu markaa kaga duwan yihiin ama si gaara loogu beegsanaya?
Siciidow, waan arkayay waanan ka hadlay anigu. Ma garanayo sabab haddii loo kala doorto ajaanibka. Dalku dee waa waxaa dal baynu ku sheegaynaa Somaliland la yidhahdo u naqaanaa, xeer buu leeyahay, shuruuc wuxuu leeyahay, dad muwaadiniina iyo dad aan ahayn. Muwaadiniintu waa waxay reer Somaliland uun. Waxa aan ahayn waa ajanabigu, waa dadka kale oo dhan. Marka sharci ajanabiga dadka kale oo dhan ka hadlaya Dee sidii saxda ahayd kaasuu haaye lagama hadal. Qoomiyad Oromaaba gaar loo weeraray, taasoo noqonaysa dee cunsuriyad iyo in wax la abuurayo oo aad muuqata in la abuurayo oo dee xag dowladdiina ka mid tahay, dad kalena abuurayaan. 100-ka milyan ee Oromada ah kama hayno dhib ay nagu hayaan, laakiin 20-ka milyan ee Soomaalida ah 150,000 oo dhibood bay nagu hayaan oo ina gaadhsiiyeen, iminkana ay inoogu maqan yihiin oo inagu hayaan habeen iyo maalin. Cidda dalkeena inagu haysata, cidda dekedaheena inagu haysata, cidda maxay nolosha inagu haysata waa Soomaali, maaha Oromo. Oromadu waa suuq quran haysanaba in wax kala iibsano, waana xaalad la abuurayo nimankan ictisaamka iyo dowladdeena qaar ka mid iyo xaalad ay abuurayaan, Soomaalidii kalena lasoo dhaweynaya nagu cadowga ahayd, markaa colaadna laynoo gelinayo kuwa. War 100 milyan oo inoo muuqda oon colaad inagu hayn weeyaan, maalin quraan cid naga dilin. Soomaalida kalena dhibtay nagu haysa way naga arkayna habeen iyo maalin. Hubkay noo soo gelinaysay, rasaastay noo soo gelinaysay, inagoo ammaankooda ilaalinayna oo xaggeena ka ilaalinayna inaan burcadbadeed iyo argixisoo nagu tallaabo, ayaa hub nooga soo tallaabaya iyo dad jabhadaha bar maalin dhowta laga dowladdii hore laga sameeyey, maxay leeyihiin, deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowr boqol gaadhay oo Gadabursiyo lasoo xareeyey. Wabar baa hore aad u ogeyd. Ma Oroma inoo geysatay waxaa? Maya weeyaan jawaabtu. Marka in dadka lama jara habaabiyo ma aha. Oromadu haddii cid qaadayso, dalka qaadayso, Jigjigaa u muuqato dhinac walba ka xigta way ka qaadi lahayd. Magaalada Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu weyn markii deegaanka la sameynayay caasimadiisa Dirdhaba ahayd. Ogaan baa Dirdhaba magaala Dira maadaamay noqotay Ciise iyo Gurgura leeyahay iyo Gadabursi uu hoosta ka soo galo, ogaan baa looga qaado oo looga dhigay federaal si aanay caasimadda u noqon iyada oo lagala qabiil dagaalamayo. Marka lana qaldi kari maayo, waana soo jeednaa, ma nihin bilaa caqli. Kuwa dowladda sheeganaya ee barasaabka ka hokeeya waxaanu leenahay hadalka kaa soo baxaya mid mas-uul ha noqdo, ajaaniibta u cadaalad samee oo Oromo target ha nooga dhigin annaga. Oromo haddii naga qaadiso waxaan ku uri de waanu arki lahaynaa, caqli baanu leenahay, waxbaanu kala garanayna, ka daa baanu ku leenno, godob ha noo gelinin. Qoomiyaddaa badan ee aanu suuqa wadaagno, ee aanu walaalaha nahay, ee aanu wax badan naga dhexeeyaana, suuqeedu haddii maanta la xidho maxay waddankeenuba uu xidhmayo. Ka daa baanu ku leenahay. Annaga hanoo tilmaamin cadowgeyga, waanu naqaanaa cidda nagu cadowgaa, waanu naqaanaa, waanu kuu sheegnaa, naguma qancin kartid adigu. Haddaan dood iminka yeelano naguma qancin kara cadaad waxaanu sheegayo. Wuxuu iska odhanayaa aqoon markaan indhaha aqooneed ku eegay Oromada inagu colaha, war xaggee nagu col noogu tahay? Ka hadal ajnabiga oo xeer ajnabiya si dowladnimo u hadal, qabiil fartaa ku fiiqaya. Marka haddaan jawaabtaada kusoo noqdo, waa xaalad la abuuray. Heesihii 77-kii bay doonayeen inay soo celiyaan qolada ictisaamad, carruurta dhalinyarada u diraya dhegeystiyaan, colaad geliyaan, kuwa colka ku ana ay majar habaabyana ka qariyaan, dhibta ku haya, qaaran dhib ku hayna ay u tilmaamaan bay doonayaan. Marka maaha baanu leenahay, halkaa dhib ma yaallo, halku yaallo waanu garanayna.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysiga qiimaha leed maanta halkan nagu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Rasiinal Talk oonu ku waraysanayna Ibraahim Caydiid. Intaynu mar kale kulmayno, waa anigoo Siciid Ciise leeya oo idin leh ammaana Allah iyo ismaqal dambe oo khayr qaba.